Munaasabadan lagu caleema saarayay odadhaqameedka hogaamin doona beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha reer Shabeelle ee ku dhaqan deegaanada Puntland, ayaa ahayd mid si heersara loo soo agaasimay inay kasoo qaybgaleen dhammaan bulshada qeybaha kala gedisan ee hogaamin doona Ugaas Ibraahim Ugaas Xasan Cali. Xafladan oo ka dhacday magaalada Qardho, gaar ahaan Kaam Shabeelle, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Kaam Shabeelle Axmed Ibraahim Xuseen Axmed Saafi, isagoona ugaaska ugu hambaliyey xilka loo igmaday.
Beesha reer Degiine in ay samaystaan ogaas, insha Allahu tacaala, loo wada dhan yahay. Marka insha Allah waxaan idin ogeysinaynaa Ilaahay idinkiis, beesha reer Degiine meel kastoo ay joogaan, jaaliyadda Puntland, Soomaaliya, meel kastoo ay aga nool yihiin, waxaan idinla socodsiinaynaa beesha reer Degiine ee ku nool gobolka Karkaar in ay samaysteen Ogaas Ibraahim Xasan, Ogaas Ibraahim Xasan Ibraahim Cali, degmada Qardho.
Qaar ka mid a odayaasha beesha uu hogaamin doona ugaaska iyo beelaha ood wadaagta la ayaa u hambalyeeyey ugaaska, iyagoona sidoo kale duco iyo dardaaran u jeediyey.
Leenaynaa ugaaskeenna kii dalkiisa iyo diintiisaba daafaco Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan hambalyeynayaa maanta munaasabadan ogaaska, Ogaas Ibraahim aanu ku caleemo saarnay, annaga oo Kaam Shabeellaha dhammaan beesha Jareerweyne. Waxa aan tusaynaa in aanu maanta caleemo saarnay Ogaas Ibraahim.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn. Waxa weeyaan beelaha Jareerweyne beel ka mida beelaha Webi Shabeelle dego oo magaceeda Degiine la yidhaahdo ayaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay dooranaysaa oy magacaabanaysaa oy caleemo saaratay oo ay ku caano shubatay Ogaas Ibraahim Xasan Cali Dhoore. Waxa weeyaan ogaasku waa nin dhallinyaraa, waa nin dhallinyaraa, doorkiisana qaadan doono. Waa nin xagga akhlaaqda ka dhisan, waa nin xagga aqoonta ka dhisan. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: dad nin door baa laga ahaadaa, daayeerna daaxuurka. Waxaa kaloo Soomaalidu ku mahmaahdaa: raggu saddex buu isdheer yahay, saddex: waxa joogo, waxa joogo sixidood, wax tagay ka sabirkood iyo wax iman doono sugideed. Inaan la shaqaynaba waxaan ogaaskii ku dardaarminayaa. Soomaaliya waxay tidhaahdaa: saddex baa mas'uuliyadda kaa qaadaa: gar weecsan, guddoon jilicsan, gacan guran. Gar weecsan waa eex, eexa ka fogaado. Waxa weeyaan gacan guran waa bakaylnimo, bakaylnimo Ilaahay ha kaa ilaasho. Guddoon jilicsan waa adiga oo maamulkaagii uu nin jilicsan noqday. Sidaa darteeda annaguna waan u ducaynaynaa, mid khayr Allah ka dhigo.
Maanta maalin farhaweenaw, Ilaahay mahadle. Ugaaska hatana gobdi waa ugaaskan, ma'ana beeshi rahaween haatoy umbonhayna beeshi reer Shibeel haatoy, waa ugaaskan. Ugaas haddii marba ugaas dareer waa ugaaskan. Kaamnayu waa ugaaskis, kaam Shibeel waa ugaaskis, kaam Tawakal waa ugaaskis. Ugaaski Ilaahay noo sheenay use.
Waxaa weeye maanta xafladdan meesha ka dhacday caleemasaarka Ogaas Ibraahim Ogaas Xasan Cali Dhoore.
Xilka cirka iyo dhulka waa ka culus yahay. Ogow, ogaasnimada qabyaalad ma gasho, wax kale ma gasho, cirka iyo dhulkay ka culus tahay xilkaa maanta lagu dhiibay.
Xafladan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo kala gedisan oo ay samaynayaan ragga iyo dumarka, waxaana ugu dambeyn halkaasi lagu caanushay ugaaska, isagoona munaasabadda ka hadlayaa sheegay inuu ka mahad celinayo xilkani loo igmaday, bulshadana ku hogaamin doono cadaalad.
Xilkan la ii saaray waa xil weyn, waxaa weeye inaan gutaanna diyaar u ahay. Waxaana ka codsanayaa beelaha kala duwan inay igu taageeraan. Anoo matalayo ogaaska beesha Degiine ama ogaaska reer Shabeelle, waxaan ku hadlayaa afka reer Shabeelle iyo wixii Jareer weynaha. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay la shaqeeyaan, aniguna cadaalad iyo sinaan iyo daacadnimo iyo Ilaahay dartiis aan ku shaqeeyo.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.